Waxaan maqlay hadda dadkan dhammaantood madaxtooyada iyo ka shaqshaqeeya waxay u badan yihiin dad baasaboorro ajnabiya wata oo dowlada maaragtay xiriir la leh, oo markay tagi rabaan la leeyahay dukumenti noo soo dusiya, xoogaa dukumentiya. Marka waxaan maqlay in dukumentiyaal ay dusiyeen sir ahaa oo maaragtay madaxtooyada ay ka dusiyeen, sidaas maaragtay in uu maaragtay kula diriray, oo waxyaalahan ay ka mid tahay muddo kororsiga uu waday ayay maaragtay xoogaa maaragtay ka fashiliyeen, oo ah uu ajnabigii taageerayay ka qarinayay. Waayo ajnabigu hadday haddeer caawa ciidamadan ajnabiga ka tagaan oo ama dhaqaalahan la joojiyo, Xasan waxaan noqonaynaa isku midaan noqonaynaa. Isku mid markaan noqonana gurigiisii tiree dishaha ahaa oo haddeer wuuba ka baxay dabaqayuu leeyahay ayuu maaragtay okobanaan lahaa. Marka waxay iila muuqataa arrintaas waa waxyaalahaasa maaragtay keenay. Sida aan anigu akhbaarta ku maqlay, way ka gedisantahay inay cambaign dad u sameynayeen, dad cambaign u samaynayana ma ay ahayn. Waxa weeye laakiin waxa weeye cambaign waxba qof shaqo loogama eriyo, qofku qofkuu rabuu taageeri karaa, laakiin waxa shaqada looga eriyo waxa dokumentiyaal fara badana maqnaaday oo sir ahaa, oo maaragtay ay ka mid ahayd resourceka Soomaaliya, ay ka mid ahayd inaysan arkin waxyaalaha heshiisyadii Turkiga lala galay oo gaalada loo gacan geliyey, waxyaalahaas in lagu eriyey baan maqla.
Waay, dabcan waxaad sheegaysaa xog culus waaye. Marka sidee ku ogaatay, Cabdinuurow?
Wallaahi waxaan u malaynayaa hadda ninkan Xasana waxba uma qarsoona. Waxa weeye dadka u shaqaynaya iyo isaguba waxba ma qarsadaan. Isaguna nin iskontarooli karo wax qarsanaya waa ninkii maaragtay inta shir tegey markaas Jabuuti tegey ka odhanayay maaragtay anigu maalin hameenkiina waxaan noqdaa nin madow, maalintiina nin cad, subaxdiina waxaan noqdaa nin guduudan. Marka waxa weeye qof sidaas maaragtay garashadiisu u shaqaynayso, ma fahamtay, waa wax cajiiba weeye. Kow waxa weeye qof xisaabtama ma ahano, waa qofka example waxaa ka mid a dhul ayuu bixinaya. Haddeer ka hor waad maqasheen oo niman siyaasiyiin ahaa maaragtay arrintaas fashilinaya. Dhul ayuu bixinayay, dhulkii uu bixinayey ayuu meel lacagta loogu qaadi jiray ayuu maaragtay yidhi maaragtay meesha lacagta lagu qaadi jiray ayuu dhulkuu gata ku darmo. Markaasu wuxuu yidhi lacagtii jidka ha lagu qaado mar haddii meeshii aan gatay. Marka qofka saas u xisaabtamo, xisaab xumadaasu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku weyn tahay, wax walbaa maaragtay ka suurtoobaya.
Waaya, dabcan eedeymo culus aa ujeedisay madaxweynaha Soomaaliya, waana fikir adigu aa qabto ka siyaasi ahaan. Marka hadda dabcan xilligii doorashada soo dhawaaday, dowladduna waxa ay leedahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa. Ma isleedaha waqtiga dhiman doorasho qof iyo cod oo lagu qaban karaa?
Wallaahi Xasan sidaas ma uu rabo. Xasan wuxuu rabaa inuu isku dayo bal in xoog wax lagu heli karo, isagoon fekerkeeda iyo qorshaheeda si fiican u fahamsanayn. Qorshe xooggaas wax lagu heli karo iyo xabad inuu wax ku raadiyo iyo inuu maaragtay xilkaas bal inuu kusii haysan karo xoog inuu ku dayuu raba. Haddii ay u suurta gabi weydo xagga nimankii international communityga ahaayo taageerayay kasoo horjeestaan, dadka dhexdiisana ay uga socon weydo oo maaragtay ay kaga socon weyso, waxaan u malaynayaa inuu tartiibu sihiisa ka jajafan doono. Laakiin Xasan nin maquustaa weeye oon quusanayn oo isku daygiisu maaragtay fara badan yahay.
Waaya, maalmaha waxaa socday banaanbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid a shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska. Arrimahaasi maxaa kala socotaa iyo waxa ay leeyihiin baarlamaana looga baxa?
Wallaahi hadda dad waxaa weeye iska masaakiina oo dhibaataysan oo keligoodna ma ahane, 32 barood oo dadka oo Muqdisho ku taalla ayuu Xasan gata, 32-kaas oo ugu dambeysay meeshii diyaarad Somali Airlintii, isagoo aan ku xisaabtamayn Soomaaliya inay diyaarad yeelan doonto. Dhismihii Somali Airline ugu dambeeyey, iyadoo lacag loogu qaado lacagta transmistaalaha iyo canshuuraha maaragtay beriga dowla baabuurta laga qaado loogu qaadayo, ayuu xaafiiskiina banaanka ku tuuro, yidhi laamiga ku qaada, ayadiina uu sartiina duunsanayaaho niman ganacsataa ka iibsaday. Marka ganacsata xaaraan ku noola iyo isagoo shirka ah ayaa waxaas maaragtay usoo jeesay. Marka dadkaanu ayakaa qaldanaayo, hadda dad wax fahmaya ma ay ahayn. Waxa weeye waxay iska aamineen warkuu u sheegay, isagaa maaragtay ku yidhi ballan la galay, ballankiina hadda inuusan ballankaas fulinayn wuu ogyihiinoo ballan uu fulayaa taariikhdaba ma ay dhicin. Marka waxa weeye maalin walbaba hadda sidaasay ilmihii banaan meesha qoraxda ku haystaan, guryihii dhulkii laga dunshay meelaha hortooda dallada ku dhisteen, roobkaa kula da-ayo oo maarata qoraxda kula dhacaysa.
Marka dhibaatadaas dadkaas uu u geystay, dhibaatooyinka faraha badan, dadku codka iyo doorashada uu leeyahay waa ay dooranayaan waa dadkaas. Marka Xasan waxa weeye runtii waa nin qoyano biyo iskama dhowro.
Waaya, ugu dambeyntii wax fariin oo aad diraysa?
Wallahi waxaan qorayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay iscafiya oo heshiiya, dilka iyo dhibaatada iyo isgubista hala joojiyo. Dad islaan ha sheegan. Waxaa kuu soo hartay kaalintii culumadadaa, waxay sheegtaan inay culuma noo joogto. War culuma nooma joogto, caamo aqli lahuna nooma joogto, wax la kala ceshanayaahu ma jiraan. War waagii hore waxaan ku kala joori jirnay odayaal nabadoonaha noo jiri jiray. War islaan haddaad tihiin ha isgubinina oo dadkan isgubaya oo 24-ka sana. Waxaa kaloo kuu soo haray dad oo siyaasiyiin sheeganaya ayaa sii dhiirigelinaya inaad dadkaas isgubtaan oo reer reer usii kala raacaya dadkaas isgubaya. Waxaa kuu soo haray Soomaali waad u jeediin oo meesha la iskugu soo kuusay. Oromo 80 milyan ahaa Soomaaliya kusoo socoto oo maaragtay 80 milyan, annakuna 20 milyanan 3333 kilomitir oo badag ku heshiila-an oon ku noolaan la-an. Markay 70-kaas milyan maaragtay nagu soo caarido oo timaado, haddeer magaala dhulki kilinkii shanaad dhulkii la dhihi jiray way qaateen oo jaawa lagu kala baxa. Magaalada xunta ahoo Jigjiga ahoo reer uu markii hore reerkii soo dunshay Dir Dhabe ee Jigjiga keenay caasimadda in la keeno ayaa haddana ay ka soo cararaya, haddana carar soo aho usoo socda maaragtay soo socda. Waayo qofku ku darana walaalkaa laguma dhaamaa layihi. Soomaalidu inkastay isku daran tahay waa isku soo cararaysaa oo markii cadow kale ka koreeya soo eriyada waa isku soo cararaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, war dadkan waxay u baahan yihiin dad u kaca oo heshiisiiya oo dhibaatadaas maaragtay Ilaahay dartiis wax uga goobta. War culuma uma joogto oo aqlin uma joogaan oo suldaamada iyo waxa sheeganaya waa wax laaluusku nool aho iyaka dhan maaragtay wax daran ka shaqaynaya. Salaadiin ma jiraan. Salaadiinta waxa sheeganaya oo maanta hal nin saldaan sheeganayo Soomaali intaa u naxa kala celinaya ma jiro. War waxaa weeye dhalinyarada wax fahmaysa oo garashadu leh inay inta is aruursadaan sidii maaragtay ama wax fahmaya. Dhalinyaro idinkaa dalkan maaragtay maanta idin hudhan yahi oo idinku sidkan yahay, inaad inta fadhiga ka kacdiin is aruursatiin ummaddan sidii loo heshiisii lahaa oo isdilka looga celi lahaa oo dhibaatada looga xamid lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaan ku boorin lahaa waxaa weeye dadkan dalkan dad ukucuu u baahan yahay. War dalkan dad la-aana haysata. War dad dalka ummadda Xasan maantay hoggaan uu ag fadhisaa say u dulaysan tahay waa dareemi kartiin. War waxaasoo kale inaan dulligaas kusii jirnaa dambe ma rabno. War sidii waxaas aan uga kacna waxaa weeye nin aan laga eed sheeganayn male. War toddoba madaxweyne ayaad leedihiin dadka laga dhaadhacshay, dad la dulaysta weeye. War toddoba madaxweyne adduunka meelay ka talidaa ama dalay ka jirtaa ma jirto. Meel adduunka ay ka jirtaa ma maqashin toddoba madaxweyne oo isgarab fadhiyo, hal dhul wada joogo, hal dal wada haysta. Taariikhda adduunka kama dhicin. Oo toddobadoodii haddana aan sii salaamayn oo qaarkood is wada arkayn oo qabiil mid kastaba qabiil usii kala jajaban yihiin hoose. Marka waxaan leeyahay, war waxaa la rabaa dadkan wixii ka dhacay 90 iyo 90-kii dhibaatadii ka dhacday in laga heshiiyo, dhibaatada ka dhacday laga heshiiyo, hantidii la iska dhacshay la isku celsho, la iswalaalaysto. Ma fahamta? Dhiigga daadanayo 24-ka saac maanta daadanaya iyo xasuuqa socdaa in la joojiyo. Sidaasaan maaragtay ummaddan ku boorinaya.